Dadkaas dhanna maxalka hooyo waxay dhihi jirtay, ani wiilkaygu wuu nool yahay, hadduu dhintay niyadeeda ii sheegi lahayd, laakiin hadda wuu nool yahay, ilaa aan ka dhintane raadintiisa ma deynayo.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan oo wacan, soo dhowaada barnaamijka Ilintir. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa meel ka baxsan stuudiyaha oo magaalada Muqdisho banaankeeda ah, gaar ahaan Daarasalaam, xaafadda Saytuun. Hooyo Soomaalida la joognaa oo wiil uu ka maqan yahay, xoogaan iska xanuunsan oo awoodi weyday inay stuudiyaha nagu timaado, laakiin innaga aan u imaanay. Hooyo, soo dhawow, magacaaga noo sheeg marka hore.
Xadiye Maxamed Aadan.
Magacaaga?
Xadiye Maxamed Aadan.
Xadiye Maxamed Aadan.
Haa.
Hooyo, yaa kaa maqan, hooyo Xadiyo?
Waxaa iga maqan war baa fishiray, waxaa iga maqan nin oo dabadaan jiray, afal halkaas buu jiraa, halkaas buu jiray. Waa soo awoodi waaye, waa wareegsaday. Mar mar dambe Alla igu sheegay aniga isaga taagan oo afar xuur u wataa. Meeshii u bax, meeshii u bax, meeshii u bax, meeshii u bax.
Waxaa lagu sheegay marka dambe inuu guursado oo carruur uu leeyahay lagu sheegay.
Haa, meeshii.
Ilaa afar ah.
Haa, meeshiina.
Meesha Yemen miya?
Yemen waa ka tagay, wuxuu aaday halkaas.
Yemen waa ku ogeyd, marka dambe Yemen wuu ka tagay.
Halkaasuu aaday.
Ha, waa yahay.
Halkaas.
Meeqa sano camal uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adigu sanan dhexaad.
Dhowr sano uu maqan yahay.
Ma maqno, maxsano maqan, wax maqan, dhowr maqan yahay.
Bis waa yahay, maadaama adiga aad aada u sharaxi karin, gabadhaada noo sheegi doonto, laakiin marka hore in dadka aan soo hor fadhiisino oo wiilkaaga wejigaaga hadduu aqoonsado oo aan dhahno hooyada Xadiya ku raadinayso waatana, wayna xanuunsan tahay, ogow. Intaasaan aan muuqaalkaaga duubayna, inta kale gabadha weydiinaynaa ya.
Haye.
Markana waxaan jeclaan lahayn in aan si aan faahfaahin badan u sameyno gabar walaashiisa aan wareysano. Marka hore magacaaga sheeg.
Zamzam Cabdikariin Cali.
Zamzam, hooyo xog badan nama siin karin. Wiilka maqan magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Khaliif Maki Macalin Cusmaan.
Khaliif Maki Macalin Cismaan, sidee loo waayey? Qaabkee loo waayey? Hooyo gacanteeda qaabka uga baxay iyo qaabkii loo waayey iyo markii idinkugu wardambeysay.
Khaliif hooyo see noo sheegtay, waxaa loo waayay asi iyo hooyo, aabihiis iyo hooyaa kala tageen.
Sax.
Soo hooyo markaas waa laga qaatay wiilka, asay ku wareejisay wiilkiis asoo 7 sano jiroo qaatay.
Sax.
Aabihiisaa haystay oo aabihiis oo la noolaa oo la joogay. And then maxaa la dhahaa, muddo 15 sano asoo jira ah magaalada Xamar asoo joogo oo aabihiis oo la nool aan ugu wardambeysay dhahdo hooyo, qafaalkii oo maxaa la dhahaa markaas oo dhacaye uu raacay. Markaasaa ugu wardambeysa hooyo.
Markaas hooyo gacanteedu ka baxay. Xogtii dambe oo hooyo ay ka heshay goormay u dambeysay?
Mar dhawaa u dambeysay hooyo intaysan xanuunsan. Hooyo adi muddo hadda sanaday xanuunsan tahay. Waagaas laga soo bilaabo ilaa haddana hooyo way raadin jirta mar walbo. Haddii la dhaho BBC da magaalada marka anagoo joogna xataa waxay ka baafin jirtay wax la dhaho laanqeyrta cas markaas oo dadka baafinaha iyo waxaas ay ku dari jireen, ee mar walba u tegi jirtay, ku dari jirtay. Dad badan oo maxaa la dhahaa u sheeg sheegi jireen oo hadday wareysatane marka ugu wardambeysay oo zaaid hooyo ay u raadinayso waxaa lagu sheegay Yaman inuu Boosaasiyo dhankaas joogi jiray, kadib xagga uu ka baxay oo dekada Boosaaso uu ka shaqayn jiray. Maxaa la dhahaa, Yaman oo u tagay, Yaman uu ku guursaday.
Waa mar dambe.
Mar dambe waa.
Markiisa hore oo la weynayey oo aabihiis uu la joogay maxaa la dhahay?
Aabihiis hooyo waxaa ugu wardambeysay soo 7 sano jiro, laakiin ogaal ahaan kor ahaan waxaa ugu dambeysay.
Markuu weynaado see loo waayay isaga?
Qafaalaa lagu daraa la dhahee.
Waa xilligii dowladda kacaanka.
Haa.
Ciidanka la qafaaloo galay.
Ciidanka la qafaaloo galay uu raacay.
Kadib inuu soo noqday iyo xog kale hooyo ma helin?
Hooyo ma helin.
Haya. Aabihiis ma laga warqabaa oo ma la ogyahay meeshuu ku dambeeyey iyo reerka aabihiis iyo waxaas ma la weydiiyey?
Aabihiis iyo hooyo dhowr jeeray weydiisay. Aabihiis maxaa loo sheegay marka cunuga in hooyadiis ay dhimatay aa looga sheekeeyey, hooyadaa way dhimataa lagu dhahay. Maybe hadduu ogaan lahaa inuu soo raadin lahaa. Marka hooyana waxay dhahday cunugeyga ani ma dhimanin, wuu nool yahay, waa raadinaa, mar walba saasay ku jirtay.
Aabihiis dhowr jeeray hooyo la xiriirtaa jirta, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray ani ma ka warhaayi, meel ma ku ogi wiilkaaga, ma ila soo xiriiro. Ani xataa ma aqaan inuu dhintay inuu nool yahay, laakiin wuu la soo xiriiri jiro asoo weyn oo reer leh inuu la soo xiriiri jiraa la sheegay, oo mar walba uu soo raadin jiray. Aabihiis hadda wuu xanuunsan yahay, ase xataa wuxuu joogaa meelahan adi Soomaaliya oo dhinac ka joogaa, laakiin wuu xanuunsan yahay.
Mar kale waxaa noogu celisaa magaca wiilka maqan, magaciisa oo dhammaystiran.
Khaliif Maki Macalin Cusmaan aa la dhahaa.
Waa yahay. Hooyo magaceedana?
Hooyo Xadiye Maxamed Aadan.
Waa gartay. Wiilka maqan Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Biimaal waaye.
Haye.
Buraasuu ka yahay.
Intaasa ka taqaanaa?
Haa.
Waa yahay. Hooyane?
Hooyo qabiilkeeda waxaa waaye Saleebaan.
Haye. Habargiiro Saleebaan waa.
Haa.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii xog laga helo amba akhbaar laga helo wiilkaas, hadda waxaan dareemi karaa sawirnaa laga haynin. Yaa lambar lagu waxaa loo baahan yahay meesha lagu qoro oo laga soo waco oo WhatsApp leh oo mar walba la qaban karo. Hooyo ma qaban karto, laakiin qof qaban kara u haayo. Ma la heli karo?
Haa, waa la heli karaa.
Ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkaas.
Haye, noo sheeg.
5 furaha 44 27 10.
Lambarkaasaa lagu qoraa.
Haa.
Waa yahay. Sometime waxaan soo wacaya dad been idin sheegayo oo dhahayo wiilkii hebel ahay waaye, meel hebel aan joogaa, waa dhibanahay, lacag halaysiiyo. Waxaas oo dhan been waay. Ileen qofkii oo video soo galo oo la arko amba cadeymo oo saxa ah heshiin, ha ku fududaanina. Waxaan idin rajeynaynaa inaa heshiin ugu dambeyntii oo isku soo laaban anagoo faraxsan insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay.
Wax kaloo iloobayso oo xoga oo kuu qoran oo aslada amba lagu sheegay baafinta ku dari maa jiro?
Waxaa ku dari lahaa waagii Yemen hadda ugu dambeysay oo qof walba uu noo sheegayo, uu dhahaya ninkaas Yemanaa ku arkay Yeman, adii dhowr iyo toban qofood oo kala duwana aa noo sheegeen. Wiil walaalkayaa meesha xataa loo dira, la dhahay soo raadi oo curadkeena oo aabuu dhalay. Marka waxaa loo sheegay xerada Jaxiim, xerada Jaxiim xataa daduu ka yaqaani wuu wacwacay. Waxaa la dhahay ninkaas reeruu lahaa, 10 caruuruu haystay, dadka oo maxaa la dhahaa UN ka qaadeen oo ku jiray. Haddana dadkii dhaheen wax sawiro ah ama haddii la dhaho dad asxaab ah, wax oo details oo laga haayo ma lahan. Haddana dibaa hooyo intaysan xanuunsan kadib maamo kaleeto ayadana Boosaaso oo degneeda waxay dhahday wiilkaas ganacsatuu ahaa, Yaman iyo wuxuu u dhexeeyey Boosaaso, wuu imaan jiray, laakiin waayihii dambe adi ku dhawaad 3 sano oo kaleeta ma arkin. Dadkaas dhanna maxalka hooyo waxay dhihi jirtay ani wiilkaygu wuu nool yahay, hadduu dhintay niyadeeda ii sheegi lahayd, laakiin hadda wuu nool yahay, ilaa aan ka dhintane raadintiisa ma deynayo. Marka aabihiisa markii ugu dambeysa hadda intuusan uu xanuunsanayana loo sheegay meeshuu joogo, hooyaa taleefon ka wacday, way xiriirisay. Wuxuu dhahay wiilkaas muddo dhow wuu soo xiriirin jiray, uu nool yahay, maxaa la dhahaa, wuu ila soo hadli jiray, laakiin haddatan ani waa xanuunsade, xanuuno badanaa ku dhaceen xataa oo yacni maxaa la dhahaa oo dad uu la xiriiri karin. Marka wuxuu dhahay anaa meeshan iska aala hadda ma ogi, laakiin sanado dhow haddataan wiilkaagu wuu noolaa, reeruu lahaa, Yaman ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay aa ku ogaayay.
Yaa ka xasuusataa familkiisa?
Adeerkiis Abuukaraa la dhahaa.
Haye.
Reerkiishay ku magac dheer yihiin.
Maxay ku magac dheer yihiin?
Reerkiish.
Abuukar reerkiish.
Haa.
Haye, yaa kale?
Intaasaa ka aqaanaa.
Waa mahadsan tahay.
Aadaa mahadsantahay.